Haddaba maxay yihiin, doctor, calaamadaha ama xaaladaha hadduu qofka arko ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo aado isbitaalka?
Runtii calaamaduhu waxay ku xiran yihiin hadba markaasi qeybta qofta markaasi uu wax ka dareemaya ku xiran tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii qofta uu dareento yani feeraha aada u xanuunaya ama waxa loo yaqaano chest painka, neefqaad badan ama naqas uu dareemo, xanuunkaasna uu ku faafo amba uu dhaho kale, tusaale ahaan oo kale, xanuunkii wuxuu aadayaa qeybtan oo kale gacanta ah amba qoorta kaleetood, amba waxaa la yidhahda dee isheega oxygenkiisa oo kaleeto aada u hooseeya. Calaamadahaas oo kale qofta dee dareento, waxaa wanaagsan sida u dhaqsiyaha badan inay xarunta amba qeybta caafimaadka u dhow inay kaleeto ay tagto. Tusaale ahaan oo kaletood, calaamadaha kaletood muujinaya in bukaankan xaalkiisa oo kaletood inay yani emergency oo yahay oo kale waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, haddii qofta ay dareento kale lug iyo gacan oo kale inuu aada daciif u tahay, afka kaleeto inuu qalloocan yahay oo kale, hadalkiisa oo kale qofta hadalka isbedela amba carabka cuslaada oo kale, amba qoftii oo kaletood oo ku timaado waxa la yidhahdo jarays amba waxa la yidhahdo convulsionka oo kaleeto. Waxyaabahaas waxay ka tarjumaysaa kaleetood calaamado inuu xididada maskaxda ay wax ka qaldan yihiin ay ka tarjumaysaa, amba inuu jiro wax la dhahayo stroke. Calaamadahaas oo kale qofta haddii isku aragto, waxaa kula talinaynaa ka takhtar ahaan ama mar walba aan kula talinaaba xarunta ugu dhow ay ka heli karto daryeel caafimaad inay bukaanka ay geyso.
Aad iyo aad, tamaam.